Mid ka tirsan darawallada ka shaqeeya wasaaradaha mid ka mid ah Jubbaland oo la goostay gaari aada qaali u ahaa, kaasi oo la galay gudaha ururka Al-Shabaab. Dhacdadani ayaa waxa ay daba socotaa midii tan ka horreysay ee darawalkii horey ugu shaqeyn jiray guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal. Barnaamijka ayaa arrintaasi ku faaqidi doonaa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadlay isla markaana sheegay inay khasab tahay ama waajib tahay in dastuurka la dhammaystiro sanadkan gudihiisa, isla markaana wax ay u joojinayaan inaysan jiri doonin Puntland haddii ay qaylisa haddii kalaba. Sidoo kale waxaan barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ugubka ahaa ee 24-ka saac u dambeeyey ka dhacay gudaha Soomaaliya. Haddii aan ku bilowno Jubbaland, wasaaradda macdanta iyo weliba tamarta ee Jubbaland gaari iyada ay leedahay, weliba wasiirka uu leeyahay, ayaa waxaa dhacay in darawalkii isaga u waday gaarigaasi inuu la goostay, isla markaana uu la aaday dhankaas iyo weliba ururka Al-Shabaab. Gaarigan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay hardtop, isla markaana ah gawaarida inta badan bacaadka loogu talagalay inay ka baxaan. Sidoo kale gaarigani ayaa waxaa horey u bixisay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo loogu deeqay wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland oo loogu talagalay inay madaxda ay ku socdaan, isla markaana dhulka bacaadka ah in mataqaana lagu maro, isla markaana aysan reebin bacaad iyo dhiiqa intaba. Haddaba darawalkani ayaa in badan waxa uu naawilayay in uu mar uun gaarigan uu la goosto, isla markaana uu la tago ururka ay hogaaminayaan amaba ay haystaan Al-Shabaab, taasi oo u suurto gashay in gaarigaas intuu kala baxsado magaalada Kismaayo inuu la tegay magaalada Jilib, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Darawalkan ayaa hadda waxa uu ka mid noqday amaba uu ka mid yahayba ururka Al-Shabaab, isagoo horeyna wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jubbaland u shaqeynaysa, markaana shaqaalaheeda rasmiga ah ka mid ahaa. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo bishii hadda aan soo dhaafnay gudaheeda sidan oo kale darawalkii hore ugu shaqeynayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal darawalkiisii khaaska ahaa in isagana uu ka goostay magaalada Muqdisho, isaga oo markaana u galay ururka Al-Shabaab. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay intii uu ku noolaa ama uu joogay magaalada Muqdisho inuu ku joogay cabsi iyo weliba walwal aada u xoogan, balse maanta uu xor uu yahay, sida hadalka isaga uu dhigay. Waayo wuxuu sheegay in markasta oo guddoomiyaha uu geeyo baarlamaanka, xarunta baarlamaanka, ama uu gurigiisa uu geeyo, in isaga uusan jaanis u heli karin, haddii uu reerkiisa aadana uu la kulmayo ciqaab iyo weliba in uu markasta ka cabsanayo in loo geysto dil, waa sida isaga horay uu u sheegay, balse maanta aysan jirin cid uu ka cabsanayo. Sidoo kale waxaan la soconnaa in maalmihii u dambeeyey ururka Al-Shabaab ay dalbanayeen wadahadal, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku gacan seertay. Kacdoon ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah, kaasi oo ka bilaaban doona magaalada Muqdisho, weliba xarunta amaba garoonka weyn ee Injineer Yariisow. Waxaa kacdoonkan lagu sheegay in uu mataqaana salka ku hayo in shacabka Soomaaliya ay muujiyaan inay kasoo horjeedaan ururka Al-Shabaab, dagaalka lagula jiran uu yahay mid xaq ah, isla markaana la iskaga xoreynayo. Dowladda ayaa ku dhawaaqday isla markaana ugu yeertay in dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo weli wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee wasiirada ugu horeeyaan iyo agaasimayaasha inay kasoo qeyb galaan dagaal muxuu ahaa kacdoonkaasi ka dhacayo magaalada Muqdisho. Iyadoo taasi ay socoto, dhanka kale waxaa socday iyadana dagaaladii lagula jiray ururka Al-Shabaab oo weliba deegaano aada u badan looga xoreeyey, oo ay kamid yihiin Shabeellaha Dhexe qeybo kamide iyo weliba gobolka Hiiraan intiisa badanna in laga xoreeyey, isla markaana maanta ay xor ay yihiin, dadkana ay iskugu soo baxeen in ay ka tashadaan aayahooda. Maalimadii shalay laba dhacdo oo ugub ah ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kala ahaa in laba nin oo muwaadiniin Soomaali ah in lagu kala dilay Baalcad iyo weliba Xamarweyne. Raggii ka dambeeyey dilkaasi gacanta ayaa lagu soo dhigay labadood. Marka dhacdadu waxa ay ku saabsan tahay, waxaa la yaab noqotay in qof dhan oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah in loo dilo 5,000 oo shilin Soomaali ah. Waa dhacdadii ugu darneyd ee maalimadii shalay weliba 24 saac u dambeeyey haysatay baraha bulshada. Waxaa loo dilay waxaa weeye waa lacag 5,000 oo shilin Soomaali ah. Waa labadu ogow isku mid wey. Mid kastana wuxuu diiday, weliba mid kamida waxaa la yiri 3,000 buu siiyey, 5,000 markuu siiyey 2,000 oo dildilacsan yuu yidhi iga bedel. Markuu ka diidayna Xabadda ayuu mataqaana ku furay, wuuna ku dilay. Xitaa ninka la dilayo ma uusan haysan xitaa alaabtiisa miis uu saarto, oo ma uusan hayn lacag uu ku gato xitaa miiska. Marka labadaas nin hadda gacanta ayaa lagu dhigay, isla markaana hadda waxay ku sugan yihiin ama gacanta ku haysta dowladda, isla markaana kooxda muxuu ahaa booliska ayaa loo gacan geliyey oo kolley soo istaajin doono maxkamad. Dhanka kale waxaa jiray khilaaf xoogan oo maalmahan ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland, kaasi oo uu soo baxay markii Puntland ay ku dhawaaqday inay Puntland ay ka tashan doonto aayaheeda, isla markaana ay gooni u istaagi doonto, gooni isku maamuli doonto, waa sida hadalka iyaga u dhigeen. Taasi marka waxa ay keentay in habeenimada xalay uu hadlay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ku sugan dalka Masar. Waxa uu sheegay in dastuurka la dardargelin doono, aysan jirinna cid loo joojinayo. Taasi waxay kasii xanaajisay Puntland oo ogeyn in ay ka xanaaqsan tahay dastuurka la dhammaystirayo. Juxa oo maalimadii shalay hadlayna waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dardar gelisay, ayna dooneysana in la dhammaystiro dastuurka. Balse wuxuu yidhi dastuurku lama dhammaystiri karo, waxaa loo dhammaystiri karin qodobo badan oo muhiim ah oo la doonayo in laga wada hadlo ayaa meesha yaalo. Kow ay ka tahay arrinta Somaliland, labo Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya oo ah dhulka gobolada SSC in mataqaana ee Puntland ay sheeganayso halka Somaliland ay sheeganayso. Uuna yiri ilaa kuwa iyaga xal loo helo suurtagal ma noqon karto in afti dadweyne intii la qaado dastuurkana la dardargeliyo, isla markaana la dhammaystiro. Balse wasaare waxa uu sheegay in qabyo qoraalka dastuurka mar dambe aan la dhihi doonin, isla markaana la dardargelin doono, si xawli ahna ku socdo, sanadkan gudihiisana la dhammaystiri doono. Taasi waxa ay marka keentay Puntland in mar kale ay ka xanaaqdo, iyada oo weliba horey isku dhacsanaayeen wasaaraha iyo weliba dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku sheegeen in ay baal mareen dastuurka, isla markaana dastuurka ay ku tumanayaan. Juxa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yiri qof kasta ama madaxweyne kasta oo imaada xilka markii uu qabto waxa uu keenaa inuu Puntland iyo weliba maamulada qeyb ka mid ah inuu la dagaalo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud marka hore intuusan imaan xukunka innaga ayuu nala mid ahaa, nala fikir ahaa, balse maanta markii uu xilka uu qabtay waxa uu bilaabay inuu kasoo horjeesto wixii annaga aan aaminsanayn ee horeyna aan meel u dhiganay. Puntland waxay dagaal ay mataqaana ku qaaday dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tii kasii horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Hadda midanna sida oo kale. Haddaba yaa gardaran? Ma Puntland ba gardaran mise federaalka? Adigana halka hoose inoogu reeb, waa inuu muhiim in aad nala wadaagto fikirkaaga ku aadan arrimahan masiirka dalka.